Geeya marxiisyaal la soo wato. Gabar marxiis waxaa iigu darayd. Waxaa iigu darayd markii lasoo wata gabar maskiinoo raxan weynahoo Koonfur Galbeed joogta, la yiri kaale, ila wixii kale waa lagu kashifmayaaye, oo magaalada Dhuusamareeb inta la keena la yiri waxay la tartamaysaa naagtii kursi kuraastayada dhihi jirta, ma kuraasaa idinkugu fadhiya? Yaa Qoorqoorow, aniyaa taarsaro walla inaana ku dhaafin geerida beenaan ku yidhi haddaan ku dhaafo Qoorqoorow ilaa lagaa tuuro yaa heedha baktigaan jiidaa aniga adigu soomaada soo dayna habartii kursigu asagoo nin leysoo habar kama ada dhigin oo habartii sooma dayn dhardhigata ahayd. Adiga iyadaba anaa dharka idiin gelinaya haddaan mayd ka cafiya la idhihinin. Odagii Cabdikariin Guuleedaha waa ku guulaysta yaa dharka dhigo inuu soo celiyo. Barina waxaa la rabaa macawista dhigo in la soo daayo. Qorqorow, aniga adika haddaana intay idinka daba qaataan ku iri aanan Galmudug soo kala daadin aan ku iri hooyaday xalaal iguma dhalin. Fantashiru fil ardi haddaysan noqonoo mooshin inta lagaa keena adna aan banaanka lagu tuurin. Soo soco, soo soco, naameeda heestii ii soo shidaysta caaw. Ninkiina abtigayo ra-iisul wasaaraha ahaana waa soo jeesanaya, bal heestaa layla dhegaysto. Ya. Deeqa Afro, maasha Allah. Qaada, qaada, sheergareeya barnaamijka caawa xasaasiye. Qaada odagii Qoorqoor ha sariirta ugu geeya. Deeqa Afro halkan baan ka salaamayaa, fanaanada qarniga qaranka. Ahey. Waryaada, qaada, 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 sheergareeya, ituso maxay tahay waxa yaroo meesha aan la fadhiyo. Geeya, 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 xaafadii geeya, xaaraan hay soo eeg eeginina. Ilaa waagi qabtii qaxya barakicii. Maxaan qaran raadinay? Tuuga maafiyahan heshay. Farmaajo, Farmaajo ogaankahay maxaa la iska qaadaa? Nin asagayn ogaankahay maaha. Waryaada, qaada, u geeya caawa Qoorqoor ha seexan waaye, u geeya. Haddaanan 2 maalmood biyo la-aan ku dhiginaa hooyaday baan barax ka ahay. Sidaada dada guri qardhab isku soo siin. Anigu Galmudug ilaa aad ka tagtidna cag soo dhigi maayo. Waa kuu sheegaya, hadda kuu sheegaya. Wallaahi adoon ka teginin adiga iyo midka macawista dhiga ah adigoon ka tegin, wallaahi inaadan Galmudug soo istaagin. Macawista dho kuwa iska siinaya iyo duruucda dho aa jooga. Mar baan qaran jira ahayn.
Mar baan libaaxnimo Afrika ay noo qirtay. Saakana macawisahaan xirnaa, macawiso aan xirnaa, dhag koofidaan. Quwado loo gelinahay. Deeqa Afroy, saakana macawistaan xirnaa. Haadey, balma naagaa macawis xirtee, ciil badana. Layska jaro. Waryaada qaada, sheergareeya. Deeqa Afray, macawistaan xirnaa saaka. Cabdinuurow, soo dhawow. Meeshaan waa magaalada Muqdisho. Maasha Allah, saa u qurux badnaada, maasha Allah. Xoogaa yaroo ilaha iga rigtaan. Adaan qarax maalin dhigin, dibadda qarashaan keen, shisheeye u qab xirnayn, khayaano ka dhowrsano. Farmaajo, Farmaajo, aynaankay. Wallaahi inuusan macawis weligiis xirayn. Abtiyaashay waa ku daadsan. Cabdinuurow, sheergareeya. Farmaajo. Gabadha magaceeda wuxuu ahaa Yahuud. Ya. Khayraadkii Kenyaatigaa nagu haysta, Deeqa Afrow. Heeskana taas shacabka qiray inuusan ogolayn in hal xaba la dhiibo. Deeqa Afroy, war Deeqa Afrana u geeya, waa inay hees macawistaa ku saabsan keento. Abtigay macawistii u xiran. Hoggaan qaran bay dushee ee xusheen, beenteed ma aha. Shisheeyaa. Maasha Allah. Farmaajo.
Maasha Allah, Deeqa Afro, maasha Allah, dhammaantiin salaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolleba waxay ila tahay mar haddaad i aragtaan xaaja waa dhagadhanta ya mar haddaa aniga adigu isu soo aragna xaaja waa dhagadhanta. Barnaamijkana qaado, xaafadihii geeya oo odaga Qoorqoor ha u geeyo oo kan kaloo ra-iisul wasaaraha u geeyo inaabtigay ahaa oo hoogga iyo ba'a dhigay caaw waxaan u malaynayaa bambaasuu jiifaaya isna u geeyo. Meeshaan qaran iyo qaran dumis baa loo kala baxaya, labaa loo kala baxaya. Qoorqoorna waa mucaarad aabihiis iyo hooyadiis, kow iyo labo calanka inuu baaba'o nimanka raba inuu yahay. Kii kaloo ina abtigayo asna macawistii sawaaxiliga xirahayeen ha loo geeyo. Ya bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan horta la hadlahayaa ra-iisul wasaarihii qaranka. Ra-iisul wasaare qoys anugu ma aqaanin, ra-iisul wasaare qaran baanu aqaanaa. Annagoo dhan buuna wakiil naga yahay. Ilaahay weynaa waaxid ka sokow buu wakiil noga yahay. Meel ay ku taalla anugu ma arag. Asagana asagaa madaxweyne dalka ka ah, asagaa ra-iisul wasaare ka ah. Dastuurka Soomaaliyeed meel ugu taalla ma arag. Dadad badanoo ku doodayo igula doodo waa nagula doodo waa arag, laakiin ma jirto. Wuxuu matalayaa ra-iisul wasaare qaran. Ra-iisul wasaarihii qaran ee shalay xagguu maray Soomaaliya? Xagguu maray? Meeshaan isla ogay inuu maray. Ma wuxuu ahaa asagaa ilmihiisi la baabi'iyey in hadiyad la siiyo? Ma wuxuu ahaa asagaa ciiddiisi lagu jiray in hadiyad la siiyo? Ma wuxuu ahaa in uu maxay ay toonay eeraboorkii habartii xumaydoo nakuundha nakaandha ahayd oo laba jeebley laba jeeb weyn ahayd inay kaarbeedka casaana ku socoto, mise asagu ah kaarbeedka cas inuu ku lugeeyo? War Soomaaliya waxyaaba badan baa isaga kaaya qaldamay. Habartii shala katiifadii xunta ahayd ay meesha dhigata ayadaa ku lugayda dig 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 dig, asagana bacaadku ruuruubanaya. Maxaa kuu soo haray? Ya mayla socotaan? Cambuur guduudanna waa noo soo gashatay, kaaribad xumo guduudanna dhulkay noo dhigta iyadoo ay ku digdig leedahay. Waxaa iigu ayaan darro badan oo 12-kii xalay aan ka seexan waayo halkaa oo matadu noo dhaafi weyda. Ninka dhan ee ra-iisul wasaarihii qaranka ah maxaa u geenin macawis inuu u xiro? Reer dhahaya wareer Ilaah Maxamed unkaan ku dhaartay, meeshiina laka wada qabtay ilaa hadda madaxiiba qayb baana maqanoona wada jaban. Weligay iyo Allahay isma lahayn ra-iisul wasaare Soomaaliyeed baa nin Afrikaan oo asiga ka liita macawis u xirayaa shalay ka horteed. Reer dhahay, sow ma anaan baabi'inoo ummad baaba'doo balaaya qaaday ma anaan noqon. War inaabti maxaad ninka macawista ugu xirta? Adiga hadiyad kuma uusa siin, aday ahay dadkaagii iyo dalkaagii aad u xasuuqee. Maxaad inaabti aad adigu hadiyadda laguu sii waay? Maxaad ina abti macawista ninka ugu xirta? Maxaa adiga lagugu xiri waay? Adaaba dal lagaa haystaayo dadkaagii la bamgaraynaya. Inaabti dhiigga xagguu kaa maray? Ogayo baaye shala wayska ooy, ilaah baan ku dhaartay, qandhada qabata maba laga sheekeeyo. Waaba malaysan waaye Rooblaa macawis xiraya shalay. Waa taariikh aan weligeed iyo allaheed naga foqayno nagu dhegtay. Magac dhan oo ummad Soomaaliyeed baad waday. Inaabti aniga cay igama mudnid inaan ku caayo adoo inaabtigay ah, xashaa naftaydaa diidaysa. Laakiin inaabti meeshii shalay aad nagu gowracday intaasoo malaayiin oo dal iyo dabad Soomaali ay kaa fiirsanayso xale, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gama waa weyse. Inaabti berri xaggee ku mayraysa? Waxaan se rabaa markaad timaadid madaxtooyada aad ku sooyatid, qofta ugu horeysa ee rabta inay ku aragto ama dadka raba inay ku arkaan baan ku jirnaaye. Madaxtooyada waa inaa appointment nooga samaysa, waa inaa ballan nooga qabatid. Inaabti maxaad keenta? Dadkaagii baa la xasuuqaya, maxaad keenta? Inaabti macawis in la xiro meesha looma tegininoo alyintii la qaadee. Cambuurkiiyu saa u fiiri, shaatigiiyu saa u fiiri, saas u fiiri. Asaa waxaa idhi cawra waa isaga kan la daba taagan baa iigu daran oo asagana wasiirku sheega midka la daba taagana la sugaya ra-iisul wasaare. War ra-iisul wasaare waxaan waa ku ceeboobaynaa male. Sharaftiiba kaa qaadeen oo sumcaddiiba kaa dileen oo dadnimadiiba kaa dileen oo annagoo dhan bay naga dileen oo sharaftii nooga dheeleen. Nacallaa idinku taal adinka iyo waxa ra-iisul wasaaraha la socdayba. War ma waxaad u sheegi weysa ra-iisul wasaaraha inaad tirahdaan war alaabtaan ha qaadina, iska daa ra-iisul wasaare, waxaan tiimbara nagu dhagayuu noqonayaa beriye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa kii badda saxiixay adaa ka cusuba xasaakay ah. Saacadaaba macawis xire lagu bixiyey, macawis xire adaa saaka lagu bixiyey. Xaggee ku mayrta inaabti? Taariikhdu ilaan isma qarisee berri waa isa sheegtahay. Xaggee inaabti ku dambaynaysaa? Ya.
Sow ceeb iyo ayaan darro ma ahan aan caawa qarankeenii aad u soo hoydo, dhabarka jab iyo araxka jab aad noogu soo hoyday? Maxaan kugu aaminaa oo saakay habartii Marya Gaduud ahayd oo ina mukundha makaandha yay wacahaya? War hay wacinina, ordo iga tag, imaanka la idinka qaadi, hay soo wicinina. Caawa Qoorqoor baan rabaa bahalkaadiya saa fish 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 inaan ugu siiyo wiilkaan. Inaabtigaya waxbaan u sheegayaa, macawisiyo xiree yaa inaabti macawisiyo xiroow, xaggee ku maydha? Magacaasi waa kugu dhegaya, xaggee ku maydha? Maxaad u malayn kartaa sumcadaadu inay ku dambaynayso? Ilaa waxaan waa waxaan kaa haraynoo la geliyey suuqa la geliyey, waa wax picture lagaaga soo qaaday. Mid baa saa macawista kuula taagay daba taagnaa, saa macawista markaad cidaysa kuula daba taagnaa. Alaabta kale, Ilaaha Maxamed unkaan ku dhaartay, haddaan idin ag taagnaan lahaa, Ilaahay wuxuu igu ogyaa daab baan inta idin qataan madaxyada idinka wada garaaci lahaa. Xumo feesha xunoo aad la wada taagtaagantihiin oo suduudka beenta aad la qabtaan, ilaa qaran ma iidine, fawaaxish baad ahaydan meesha isugu wada tagtay. War ninka dhulka adiga kaa haysto, ilmaha gidilaya ee baddaadii hunguryeelaya ee kula waryaa jaadkan qasab ku qaado. War hay soo wicinina, iimaanka laydinka qaadi, hay soo wicinina, xaraay, hay soo wicinina, war hay soo wicinina, dhulka la idinla jariyey. Xadiis baan meeshaan ka akrinayaa, hay soo wicinina, xaaraaya wada madaxyada qurufyaa leh, halkaa ka sheekeeya. War heedheh, waxaan garan waayey, wallaahi waxaan garan waayey inuu ninka dambeeyo iyo inuu asaga yahay. Mid baa saa ula taagan, saa ula hoos taagan. Haddaan ku ag joogi lahaa shalay, bartaa margigahan budkaaga dhifan lahaa, asaan aakhira kuu dhaadhicin lahaa. Xaaraayay, sumcaddayadii iyo dadnimadayadii iibsatay. War maxaad Uhuru Kenyatta kaga xidhaysaa? Waaba ciyaala suuq. Wallaahi inuusan go'aan lahayn oo bilaahi inaabti wiilka ninka shalay macawista aad u xirtay, Ilaaha Maxamed unkaan ku dhaartay, wejigaad hadda kaga tagta maan weji kalead ugu tegay. Baafka qamrigaa markuu cababa weji kalu yeeshaa, markuu saaxiga yaana weji kalu yeeshaa. Xaggee ku maydha? Ninkiina macawis waa u xirtay, go'aankaadina berri go'aan kalu kasoo daba saarayaay. Xaggee ku maydha? Xaggee inaabti ku maydha? Ilaan Uhuru Kenyatta qowl male, asaga iyo kuwa Mirow, ilmo Mirow. Adiga xataa ina waxay yidhaha Rooble Mirow ha la yidhaahday dheh, laakiin anigu waa diiday. Yaa Rooble Mirow ha loogu yeero yidhahdeen. Iga taga, iga tegi maayaan caawa. Iga jooga, war iga jooga, iga jooga, balaayada dhasha, iga jooga. Yaa Rooble Mirow way caawa yidhaha. Ninkii Mirowga na meeshuu taagnaa, Uhuru Kenyattana meeshuu taagnaa. Soomaalidii xoolaha ahayd baan u yeernee kaalayaana la yiriyey. Inaan xoola nahana adaa meeshaas ku markhaati furo, yes maa noqdaye. Macawistii maxaad u xirtay? Maxaa ninkan asaagaa macawista ugu xirtay? Farmaajo isagoo ordayuu madaxtooye wuxuu ugu geli jiray safaaradda Soomaaliga oo garka iyo jilbaha qabsanaye. Inaabti Uhuru badhaadha qowlna male, qowlna ma yaqaanee. Bal macawistaa xirta, maxaa ku xirtay? Horta madaxtooyada waa inaan kuugu imaadaa, wallaahi waa inaan kugu imaadaa madaxtooyada oo meesha waxa aad kala soo kulantay aad imaqashiisid. Dalka dad baa u maqan, Ilaahay weynaa waaxid ka sokow waa loo maqan yahay. Adugu intaabaan kuugu hakinayaa, waa isku soo noqon doonaa. Qoor Qoor, Qoor Qoor, qoodha iyo xerada ka jab. Awoogay waa kii ayeeyday qabay. Qoodha iyo xerada ka jab, Qoor Qoor. Naagtii nahaabadda ahayd oo idiin shaqayn jirta waa soo daysateen, soo maha? Kuwa waxaa maqlaa idaacada dhahay Maryan Axmed Geedi baa madaxtooyada wadatay oo lala tartansiinaya. Beenaalayaal baa tihiin. Naagta Qadre la yidhaahdo raxweynka ah oo xala dhan uu waday, habeen hore dhan uu waday, ninka la yidhaahdo Mahad Afqalooc uu waday oo ilaa hoteelkan Sayidkii hoteelkan halkaana lala waday. Annagu waa ognahay Qadra waa marxiisad. Awal hore ina adeerteed bay keensato marxiisadu aydo ama deganaha shaqoolaa leh bay ka keensatay Nairobi. Markay aragtay inay ku fashilmaysana waa diistay. Waxaa calaykum asalaam waraxma. War soo dhawaada, barnaamijka qaada. Najaasi wax yar ha igu fiirsanina, qaada. Xadiis baan meeshan ka daliilinayaa, ila qaada warka, ila geeye, u geeya odagii Qoorqoor ahaa. Wallaahi baanan waxba kuu dhowranaynin, Qoor Qoor, kuuna habranaynin ilaa Galmudug lagaa saarana, ilaa aan Galmudug kaa saarana. Allaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay inaanan wandhay ku dhaafaynin, wandhay inaanan ku dhaafaynin haddaanan ceeb iyo caloolxumo aadan oga bixin. Aan ku iri Galmudug marada aan ku jirnay kuma jirto, soo ficilkaaga kuma adkaysan. Qadro ilmaheeda waxay joogaan Jabuuti, guriga kiradii baa ku go'day. Qadro ina ayaheedaan aqaanaa, waa raxan weyn. Shalay waxay la tartam, waxay joogtay Jubbaland bay joogtay, ka tartamaysay, waa ku soo weysay. Koonfur Galbeed bay joogtaa.
Waxaa la yidhi kaalay, ilmahaagii waxaa laguu siinayaa 5,000. Maxaa kuu saartay? 5,000 oo fiidaana waa kaa dhiibaynaa. Wallaahi inaana been sheegayn oo bilaahi inaana been sheegayna, waa saxiix warkaan caawa idii tabinayo. Kuwii Mahad Afqalooc kursiga ugu fadhiyow, adinkana meesha garka cunkaa harifrifinina eh, kor isku soo qaada, kor isku soo qaada. Salebaan Cabdallow xaaraayaa ninkaa waa qaba weydeena, halkaan afarta xaba kula shira maalin walbe. An waxba igama gelno, xagga iyo xagga waa idiin dhaafaya belada inta idinku wada qaso. Qadro Mahad Afqalooc wuxuu siiyey lacag 5,000 ah iyo 5,000 ee magaca lagu rajisgaraynaya meeshaas waalkee 10,000. Tigidhka ay ku tagto Dhuusamareebna Mahad Afqalooc asagaa bixiyey. Abbaay Diracsiibato, Diracsiibato ayaduna waxay tiri aniguna lacagta barkaygaan bixinaya. Waxaa laga sugaya in Cabdikariim baa laga sugaya iyo inay Deelaaf inay lacagtaa wax ka qaybsadaan. Gabadhaa maskiinta ahoo raxweynta ahoo Jabuuti ilmaheedu joogaan oo lagu abuse garaynayo, marxiisad kaala ii noqo, aroos marxiis loo noqdaan arki jiray anigu. Qaran dhan, qaran dhan kuraastiisii ummadla marxiisiin baan u noqonaynaa. Anigu sanadan ka hor ma arag eh. Halkaasaa gabadhii dho lagu siiyo dho Dhuusamareebahay. Ninkii tuugga ahayoon isla garanaynana sidiisiibu wuxuu kusoo dhawaaq laba kursi waa u kaadinayo ah. Waa labadii ninoo abtiyaashay ahayd, Laandheere ya, labadii ninoo Sacad Siciid ahay oo abtiyaashay ahaa, odayaashii 90 jirada ahayoo abtiyaashay ahaa. Waxaa la dhigay gadaalaa la dhigay, waa loo kaadiyey. Meeshaan waxaa la soo hormariyey dhowrkii kaloo kuraas oo cidihii kale ahaa loo keeno. Abshir, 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 Abshir Ciid miyuu ahaa kii madaxweyne ku-xigeenka? Ciid iyo waxa la yidhaha ma aqaana anigu ya maya maya, Ciid midka la yidhaha gabar buu ka doodayay. Gabadhaasuna marxiisad ahaan baa loo keenay. Ninka keenaalkan madaxtooyada uu fadhiya, anu waxba ka baqi baa, Ilaahay baa ka baqaa, waxba igama quseeyaan. Idaacadaydan waa free life, calanka iyo ciidday durbaanisaa, dadku say rabaan ayagu ha u ordaan. May la socotaa wiilkiyoolo war gabadh kale ciddoodii, war gabadhaan gabar hana loogu bedelo. Nimanka diiday hebel iyo hebel baan u dhihi karaa, waana aqaanaa ya. Gabar marxiisadoo beenaha dho lala soo siiyey, ayaduna waa been. Dhagdheer iyo dhegay nimankaas horta waa niman rogacadayaal ah, inkastoo siyaasadaan isaga soo horjeedna, laakiin waabaan isla jiri jirna. Qoorqoor marxiiskii buu wuxuu ka gurtay intaanoo lacaga ka sharabsada, sharabdhe, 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 100,000, 200,000, 10,000, kan sharabdhe, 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 sharabdhe. Waa laysaga dambeeyaa. Libin ay kaaga dambeeyaan aanay libin ma ahan. Qadro, Qadro caawa waxay ku sugan tahay magaalada la yidhaahdo Dhuusamareeb. Lixi uu soo diyaariyey, labada nin uu ka reebana waa labada nin oo reer abtigay oo ruug cadayaasha uu kala saari waayey, waa Xaaf iyo Cabdi Qaybdiid. Labaduba anigu abtiyaashay, inta kala qashin dheh, maxaa iga galay? Abshir Buqaarina harbaa inta la yiriyaa mid kale dabada looga soo daba daray. Abooyo asaguna ilka sara ma lahan u maleey. Hadda warku halkaasibuu ku onkadayaa. Maxaa soo hara taayadii? Ninkii la dhihi jiray Mahad Afqalooc waa seexan waaye, hurdo iyo hoyaag waa ka tegey. Marxiiskii uu u diray dhar dhigato buu asagana halkaa marxiiskii ka diyaariyey. Aawa ciddii Dhuusamareefal fadhido kuwayga ahaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin yaqaanaa loogu dhaartaa eh inaanan reer adoogayo been idiin sheegayn. Ama ka imaada meeshii Puntland futada ugu dambaysa ka imaada, ama meeshii maxay ahayd toonay ka imaada ee ii sheeg Tawfiiq la dhahaya ka imaada, ama tuugo jiida ka imaada. Horta kursigii niyaalkan baa marxiisad loogu sameeyey. Qoorqoorna lacag wuxuu ku qaatay malaayiin ah, malaayiin. Haddaa fadhi lahaydeen iyo haddaad taagnaan lahaydeen, qubays awalba dad looma arkayno. Waa dadku miinada iyo bambadu intay ku socoto kuwa laleeyahay luujoy soo dhawo mise luujo maan soo dhawaada dhammaantiin, laamaha iyo laanta iyo luusha iyo kulligiin may la socotaan. Halkan buu gabar asna wiil buu astaysay u jooga. Dibidaan ogaayo waaweyna ka badnayda dabaqaana u fafadhiyaa. Dibi niman dibi ah awr aad moodid allooga meesha maxaa ciil iyo calool xumo yaalla. Intaydana Dhuusamareeb bay tuban yihiin oo ay saa u fafadhiyaan. Mahad wallaahi malaayiin buu dhigayaa, malaayiin, malaayiin.
Shan iyo lix nin, toddoba nin, qaarkood ma isdhaldhaleen, maaqaan, anuu sheegi maayo. Awr awr Ilaahay sidii badar loogu wado loo baxnaaninayay halkii nin ah oo adinkaa Ilaahay wuxuu iiga sarreeyaa. Hadduu islaamad qabo 10 buu qabanaya, 10 buu inta saa ugu soo boodo qojojabsanaya. Ninkii kalena waa uu samaystay. Hadda may la socotaa? Ninkii doorashada uu la geli lahaana waa samaystay. Gabadha caawa Dhuusamareeb fadhidana Ilaahay wuxuu iiga sarreeyaa Koonfur Galbeed bay kasoo jeedaa. Kursiga Koonfur Galbeed buu hadda sii marayaa, hadhowna wuxuu sii aadayaa Jubbaland iyo halkaas waa tegey. Inta halkaa wax ka yuraynayseen, Qoorqoorna waa ninka u fududeeyey oo yiri qaado. Damayla socotaa? Tuugo tuugo markay tuugu iyo tuugu ishalaan waa tuugo shirkowday. Tuugo markay shirkowdana waa la ogyahay macnaha ay ku shirkowdo. Mayla socotaan? Waxba Dhuusamareebaa fafadhinina, rag iyo dumar saad u leedihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaad geedaha hoostiisa fadhidiin baa inta la shaxaa korkiina la shaxay. Allow yaa idiiraa inta meesha ka soo tagtaan ninkaan kaalaya qoratee. Xalay anaa soo arka, xalay halkaanay joogjoogaan walaalaaniyaa balaan, halkaanay fafadhiyaan. 101 qofoodna halkaanu ka diyaarsaday. Gabadha Qadre la yidhaahdo Koonfur Galbeed bay kasoo jeedaa. Alla waatuu iiga sarreeyaa. Jabuuti bay u socoto, ilmaheedu bayhof ay ku yihiin. Wallaahi oo bilaahi, caawana cid aan ka jeclaan lahaa kursigaasi inta xaq ugu dagaalanto inay soo ceshato, wallaahi oo bilaahi anaa kala shaqaynaya. Wallaahi waa magaca Ilaahay. Qadre Koonfur Galbeed bay kasoo jeedaa. Lacagta la saarana waxaa saaray Mahad Afqalooc baa saaray, Mahad Afqalooc. Maxaa idiin talaa? Qoorqoor waa tuug, anaa leh, waa booli cune. Belowgiyo tuuga waa booli jiidka, belowgiyo tuuga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuraastiinana intaas oo qiimaa inuusan ugu fadhin. Caawa kuraas uu ilka faashanaya waxaa laga arkaa ciddaas reer abtigayo bannaanka u baxda tiri yoomalqiyaamiya meeshaan ka dhacaya. Wallaahi baana Qoorqoorow, intaad Galmudug joogtidna, Galmudug intaad joogtidna, haddii si walba loogu dhammaado, ilaa wadaan imaado awlaadayda iga qaad inaanan kuu soo istaagin bannaanka. Naagta kaa caydaawana waa aniga. Habeen walba haddaanan dhafoorka aadan soo isku tuujinaan kuri beenalay iigu yar. Tolkaygu waxba ma haystaan. Nahaabadii shalay ilahayd kursi idinkuguma fadhiya aniga, soo maaha? Gabadha Raxan Weyn waxaa loo doono Koonfur Galbeed looga doono Qadra ah oo ilmaheedu Jabuuti joogaan waxaa looga doona soomaan. Waryaa kuwa beenaalayaasha social media ku jiroo le Maryan Axmed Gadi iyo aa dowladdu wadatana, waryaa dowladdu cid ay wadata male. Kursigaa ninbaa iska lahaa, ninkii iska lahaana inuu ku fariistay ahayd. Mayla socotaa? Aniga iyo Duniyo iyo abraha kalena aqalka hoose in la suukaygey, wallaahi saliid baan inta u marsado saan sandidibyo ugu wadan dhulka ayagoo dhan ku wada goyn lahaa. Laakiin aawa hadde doqon baa iheela doqon. Bal maa aniga iyo Duniyo kursiga dhexe suukaaya daayo, maa suukaaya daayo, labadeenna tii adkaatana indhaha ka fiiriyo. Anaaba geesinimo aan kula shaqeeya lahoo Galmudug inta kusoo dhex istaaga aan kula shaqeeya lahaan layda. Carduniyo, carduniyo, carduniyaan ku iri, labada kabooda aad wadatidaan ku iri, wallaahi inaadan u dhiibayn oo bilaahi inaadan ku aaminayninin. Laakiin aniga iyo adigu saaka haddaad dhiilayd aqalka hoose isugu soo baxa fanaaniin iyo kuwaara saad u ahaydeen, haddaad dhiilayd saakay waxbaad ka macaasi lahayd, naagta kula shaqaysaa noqon lahaa. Laakiin aawa hadde doqonka yaa wax dhaadsiinaya? Kuwa kula taliyaa xun oo adiga maskaxdaada xun oo tashanaysaa xun. Duniyana 16 sano naagta inta kursi kuraas ku fadhida aqalka hoose ku fashilanto, fashil iyo gabaayir ka qaada weeye. Saaka dadkeeda kuwii ugu horreeya degmada Bacadweyne ku noqday dadkeedu ahaayeen, asay miina la wada kacday. Kuwaa labada lugood go ayadoo ka hadlaysa maaragt, ayadoo ka hadlaysa maaragt. Ciddayaduna afar afarteeda waa la aqbali jiray, waxaa loo aqbali waayeen waa caloosha a ka wada bugtaan, calooshaa saas balaaya idiin wada guntan tahay. Laakiin Qoorqooro, naagta Raxweyne la keenay ee Koonfur Galbeed laga keenay, waxaad ogaataan Saleebaan Cabdallahu ku quusqaata, ishii weerka ay ku quusqaata. Naagta caawa Dhuusa Mareeb fadhida, Allah xaq lagu caabudaan ku dhaartay ee Koonfur Galbeed baa laga keenay. Ninka keenana waa Mahad. Kursigiinina Koonfur Galbeed Cabdikariin Lafta Gareen baa habeen dhawaad laga baryaya. Qoorqoor waa idin hoosaasinaya, waa tuugka beenaalo ah, beenaalo tuugka hadduu jiro oo laylushqaato ah oo dowladda dhabarjibinta ku haya. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa asaga. Nin yaqaanaa loogu dhaartaa eh. Wallaahi baan ku dhaartay kursiga inta xaafadihiina soo dhaafo Koonfur Galbeed aado. Haddaa laysku haystaa kursigiiniye, meeshaa iyo kacoodinina soo kaca, qaybna meesha oga soo taga, qaybna soo dareera. Wallaahi baydnaa Qoorqoor waxba ka aqoon. Ninka caawa naagta Baydhaba ka imaanaysaa la sugay shala galab markay degaysay.
Inaan warka dhan step by step kuwa asaga la joogo xogayntiisa iisoo gudbinaya warka meesha uu maraya iyo tasfuraadkeeda iyo sida uu yahay. Waryaada qaada u geeya caawa Qoorqoor laba wajiile tuug ah. Qoorqoorow, haddaanan Galmudugna inta kaa saaro aana aada ka soo bixinay xaafaduhu kala yaacin oo xagga iyo xagga u kala yaacin baa ku iri marada aan ku jirnay kuma jirto. Habeenka dhawadna waa aan kugu dhaartay. Inta aniga la ilaynayo habar tuugaaho maafiyaana aad maalin walba Koonfur Galbeed dad looga keenayo oo laleeyahay dadkaani doorashada ha galaan. Adeer, cadaaladdu waa ka fog tahay, cadaaladdu waa fog tahay weli. Naagtii 16 sano inta kursi kuraas iigu fadhida aqalka hoose aan wax allaale iyo aakhira iyo adduun waxay i tartay aan la arag soomaa. Naagta aad naagta inta Maad Cawad soo beebeeyey oo lacagta la siiyo ilmaheeda la yiri Jabuuti ha lagu biilo, sow ma aha naagta aad maanta soo tuurtay Qoor Qoor? Anigu wuxuu yidhi beriba, wuxuu yidhi ninkii beriba waa lumiye, beriba waa lumiye, maxaa maanta layga raadin? Duniya beriba waa sideedii oo inta dhex baraaqsatay seexeehe yaa oo nabar aan filanay sidaa lay naxdin moogee nuxuus malay. Duniya wataan aqiinaye, adigu xaggee ku mayrta? Xaggee ku mayrta? Cid masaakiin ah oo cid u maqan aan la arag sowma aan kuwa tuugada loo soo waxinaya mid macawista dho iska siiya, macawis iska tuurow. Aniga iyo adiguna Galmudug ha dhammaada muddada xilaadkeeda. Ballan baan ku qaada naagta soo istaagto bannaanka kuu saartay inaan noqdo macawis tuurta waa midka cuma guddoomiye ku-xigeenka labaad ee macawistaasna dho iska siiya. Adiguna markaagii adika dhan anaa bannaan inta idiin fadhiya cayadiin iyo ceebihiina keenaya. Dad haddaad leedihiin, naf haddaad leedihiinna dadkiina weeye kuwa dhiig baxaya. Naf haddaad leedihiin kuwiina weeye kuwa la duqaynayo. Naf haddaad leedihiin waa kuwaas caada waxaad gurataan caantaynka yartaabaad gurataan adikoo dhan tuugo tuuga isku timid. Qoorqoorna waa idinka sii liitaa, mooryaan tuuga mooryaamaatiin. Ayadu waa mooryaamo dhar dhigato, midka macawis dhigtaa waa mooryaan. Qoorqoor waa mooryaan, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug waa mooryaan, Duniya Baraaq Weyn waa mooryaan, Qoorqoor waa mooryaan. Tuugaad wadatiin, tuugo la bisleeyey. Mahad Afqalooc waa tuug, tuugo la wada bisleeyaa tiire. Ummaddu hadday idin wada arkaysaa, haddaa laydin wada arkaya. Kuwayga Galmudug dhex fafadhiyow, tuugo jiida lagu sixrayow, sixir uu keenaa laydinkugu tuuga, tuugo jiido kasoo taga, halkaaba kursigii yaallaa, soo carara. Balaaya idin dhashay aan ahayna ka soo taga meesha aafa fadhidaanoo laydinku falay. Halkaabuu kursigii soo ordaaya, awrtiibaa tunka ku wadata kursigii. Yaa war maxaa idiin maqan? War yaa idiin maqan? War ma laba qofood baa isku kiin celcesanaya iyo ninkii Galmudug madaxweyne gobortooro gobol looga dhigaa dadka saa isugu celcelinaya. Adeer, waa la diiday, waa la diiday. Galmudug waa inay kala tagtaa, jaantaa rogan waa inay noqotaa. Qoorqoor dad uma tali kara, mas-uulna male. Berriyaa laleeyahay habar baa jabta, suudho waa dhex taagan yahay. Berri baa laleeyahay halkan baa oday ku duula, suudho waa dhex taagan yahay. Hadda ninkii ina abtigayo maalmahan Kenya macawista u xiraaya, berri iyo saa dambe waa soo dhoofaya, macawistii uu rabaa inuu ka jawaabo. Waa ninka nuucaasa, ninka nuucaasa weeye ninka idin haysta. Qoorqoora, waxaanse kuu sheegay, dunuubta aad gashid baan ku idhi, dunuubta aad gashid hadday ilmahaaga ku noqon weyso, naftaada ay ku noqon weysaan ku idhi, alla ilaahay aayaadkeeda qabrigayga gub. Haddaadan calaamo aadan ka qaadinaan ku idhi, dadka masaakiinta ah oo dhiig baxaya oo hal xaboo daawaa cid u gada la waaye oo hal xaboo kaniiniya cid u keenta la waaye, soo ma ahana caawa Duniya Baraaqoyn oo 16 sano inta kursi ku fadhida caawa alla waxay qabato cid garanaysa aan la arag. Soo ma aha Raxaweyn waxaad kula tartansiis Koonfur Galbeed laga keenay? Allah ilaahay aayaadkeeda haddaa la jooga, hadda bay cayaartu bilowta, hadda cayaartu bilowta. Adna inaada jooginin yaa duniya meel lagu seexday fadhiisataa, markeed horeba waa jiiftaa. Asaad waxaad mooda naf iyo nolol inay hayso. Nabad iyo nolol baa naaga la tartamaya, markaasaa ayadu ay rayso. Beenaalayaal baa tii kuwa idaacadaha xunka ku jira, xaaraanta wejiyada xunxunow, beenaalayaal baad wadatiin gebigiinna. Waryaa Koonfur Galbeed gabar laga keenay oo Raxweynaha waryaa kula qoran, waryaada gadaal ugu noqda kuraasta. War ma waxaasaa dowlad ah? Baarlamaanka Galmudug waxaan ka codsanayaa gabadhaa maskiinta ah ee Koonfur Galbeed laga keenay ee ilmaheedii, tani ilmaheedii waa dhoofsatay, iyadu ilmaheedii ay ku dhibaataysan yihiin Jabuuti, ay ku dhibaataysan yihiin. Ilma adeerayaalo, haddaad dad naflatihiin, gabadhaas codka siiya, siiya gabadhaas codka, Ilaahay dartiisa u siiya oo islaamnimo u siiya oo soomaalinimo u siiya. 16 sano naag inta kursi ku fadhiday fashilantay, wax allaaliya waxay cid u sheegaysa male. Alla ogayay waan waayaa.
Anigu waa yaaba ciddayada, maxaa waxa xun usoo wada kormariya loogay? Anigu waa yaaba kuwaa shala mayday ilaa waday hadli karta qaaxa i disho. Asagu ma hadli kara, kan kale macawis dhigte, dirac dhigata, ma hadli karto buu asagiis ayagii dhibaasaas isku dadaa dhintaa la yiri ma maqasho, ciddaa dhimataa la yiri ma maqasho, ay iswada leeyihiin. Yaa karti iyo dadnimo ay ku hadlaan male. Naftaadu hal mar bay baxdaa, ma yaqaanaan ayaga dhan. Waa wax aad moodid maskaxdaas midba midkuu Soomaaliya uu ka xun yahay baan inta xil u dhiibanay baan annaga dhan waxaan noqonay ummad maskaxdala, ummad wada jiran baan noqonay, midba midkuu ka xun yahay. Bal Ilaah baa kugu dhaarshay, 20 sanuu fadhiyaa Mahad Cawad. Caawana tuuladii uu deganaa waa eber iyo degmadii uu deganaa waa eber iyo masaahir. Markaasuu inta ka soo cararay buu wuxuu u soo cararay meel yar oo tuulo yar ah, tuulo ay tahay afar jiingadood uu ka dhisu inta u soo cararay buu wuxuu yidhi afartaa jiingadood waxaa la yidhahdaa Tuuga Jiido, Tuuga Jiido baa la yidhahdaa. Ilmaada rayaal allayla doorto, allaygu raac. Degmadii uu lahaa ee Tawfiiq ahayd oo Soomaali Nebi Maxamed oo dhan ay lahaydna waa ka soo tegay. Waree dhahay inkaara annaga nagu habsatay. War Soomaaliya afar afartan noo soo maray in dadkaan Ilaahay naga qabto. Islaam haddaa tiinu kacdo, taayadii kici weyse, taayadii kici weyse, taayadii kici weyse. Malaha waxaan u malaynayaa diidiin baa soo wade, bal tiina nagu kaalmeeya. Wallaahi 20 sano markaasuu qoys qoys inta araxda nooga jabiyey oo dhabarka nooga jabiyey. Bal maxaa ka gala duniyo iyo asaga dhar dhigata iyo asaga? Maxaa ka gala gabadha Koonfur Galbeed laga keenayo, Soomaali Nebi Maxameday? Bal maxaa ka galay kursigiisa la soo carar? Annagii waa iska kaaya daba wareejinayaa. War Islaam Ilaahay haddii la yahay, hay-adaha dawligaa waxaan u sheegayaa, maxay ay toona guddiga waxaan u sheegayaa, United Nationka waxaan u sheegayaa, 16 sano naag inta fadhida koob biyo ah aan noo darin, 20 sano nin fadhiyay ee koob biyo ah aan noo darinin, inay arrimahaas farageliyaan. Qoorqoor tug beenaalaa tahay, wallaahi baadan keeni karinin, cid kaa yeelaysana aan la arag. Adduunkaan kaan kugu dacweynaynaa, aan kugu ashkataynaynaa. War dadkayagii baa baaba'ay, tuuladayadii baa maalin walba la garaacayaa. War naf iyo nolol annagu ma haysano, degmadayadii baa maalin kasta dho lagu siinayaa. Maraykanku waxaas uu soo riday macal dhulkiibaa isla ololayaa lagu leeyahay. Abaar baa lagu jiraa. Shalay kuwaa dhintay. Qoorqoor asagoo ka hadlaaya ma aragteen? Asagoo le dadkan kaamamka ku jira Qoorqoor waxa la siiya ma aragteen? Suu kursigayga Qoorqoor ugu tali karaa? See gabar Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo Mahad Cawad uu keenay oo lacag lagu kala gato, lagu kala qaato? Hay-adaha garsoorka, kuwa cadaaladda, United Nationka ku shaqa leh, waxaan ka codsanaya arrintan in dib fare loo soo geliyo. 16 sano naag fadhiday baa saaka gabar Koonfur Galbeed loogu yeeraya. Koonfur Galbeed ilaa dadka kale waa is wada yaqaanaane, qola walba waxay leedahay anu geli maayo, marxiis noqon mayo. Ma marxiisaan weligaan iyo Alleen aragnay? Ummad la leeyahay ebelow kaale marxiis aroos loo dhigaan arki jirne. Waxay tahay marxiisyadan dowladda la baray oo loo keenay. Maalinba macno cusub baa nala baraya, maalinba macno cusub baa nala barayaa. Dad qalbiga laga dilay waa nala sii dilaya, qalbigaa nala ka dilaya. Waryaada qaada u geeya caaw odag xumaay Qoorqoor ahaa, qoortaa ka jabee, awowgay waa kii ayeygay qabay, u geeya tuugii Qoorqoor ahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Qoorqoorow, naagtaha casar iyo cisho ku caydaa waa aniga. Casar iyo cishe siyaasadaada waxba ka garanayn, fashil baad ku joogtaa. Dadnimaada waxba ka garanaynoo fashil baad ku joogtaa. Islaamnimaada waxba ka garanaynoo fashil baad ku joogtaa. Wax allaala iyo intaa in la egoon caawa kugu habrado ama lagugu habrado, wallaahi baadan lahayn oo bilaahi inaadan lahayn. War ma waxaad aragteen nin dhan ee qarankii inta qiyaamaya la leeyahay, waryaa qofkaani waa marxiisa, qaado, waa marxiise, lacagtaan inta qaadatid, waryaa adigu u tigaree, waxaan soo gudbiye lix xildhibaan, lix kursi baan soo gudbiye, labada kalena maa soo gudbisid, kuwa kalena nadaabtigayna maa soo gudbisid? War dheg dheerow, dhageeyow, wixiina dharow, waa been waxa meesha ka jira. Wallaahi waa been oo bilaahi waa been. Inta Koonfur Galbeed gabar laga keenay ay matalayso marxiisad ay ka matalayso waa been, waa tuug. Wallaahi hadday gabadhaasi Koonfur Galbeed ay ka soo jeedi weyso, xaal iyo golo joog ah anaa dhiibaya. War maalin walba Mahad Cawadna maalintii markii la dooranaya kax shiiqaaleed baa lagu doortay. Wallaahi baan qof ciddiisa aad dooran oo bilaahi inaysan dooranin. Maalin walba waxaasaan ku jiraynaa Soomaaliya, ummadaha kalena waa sidoo kale.
Saaki Puntland waa arkayseen gabadhii masaakiintaada warqadda inta loo dhibo se ulay tiri, markii dambe magacii ninka xataa waa sici weyse ay la dartamayso. Guryahoodaa laga soo dhex waday, waa kuwa u shaqaynayay, waa kuwa baabuurta u waday, waa kuwa loo wada keenay. War qaranku saan ku socon mayo, dowladnimadu saan ma ahan. Waxaa lagu leeyahay ninba ninka uu ka tun wen yahay ba wuxuu leeyahay anigaa ka awood badan meesha. War awoodda Ilaahay baa iskale. Waxaad ogaataan qabri yar inta dam la idinku siiyo, odagii Siciidanyahayo, waxaad ogaataa qabri yar inta dam lagugu siiyo inaysan hebel iyo reer hebel midna aysan kuu turjumayna, aakhiradaada bannaanka ay tahay oo laayinayso. Ogow, ogow, gabadhii saaka ninka ay la tartamaysa magaciisoo saddexan xifdin weysay baad saaka indhihiinoo dhan aad ku wada arkayseen. Tanna caawa xalay markay soo degtaa lagu bilaabay Duniye Maxamed, Duniye Maxamuud Cali dheh, Duniye Maxamuud Cali dheh. Qofku waa iloobayaa moogta. Duniye Maxamuud Cali ay xalay dhan ku celcelisaa. Waa la imaqashiyey telefoonka, ilaahu iimaanka iga qad laygu maqashiinay. Nacalaa kugu taal. Ma dadka noocaasaa wax la weydiiyaa? Ya kii kalena wuxuu soo wataa wiil Koonfur Galbeeduu ka soo wataa la tartamuu yidhaha wiilkan waa Saleebaan Cabdallo, magacyada qabiilka iyo jifada iyo cidda uu ka yahay inta lasoo xifdisiiya baa waxaa la rabaa isna inuu doorasho ku galo. Waryaa yaa tahay markii la yidhahdo, uu yidhahdo anigu nin reer hebel oo reer hebel oo reer hebel ahaan ahay uu leeyahay. Ilaa waxaan lacagaa lagu qaatay. Indha markay dadku lacag u jeedaan wax walba waa sheegayaan, waa la fududa. War qarankii dhammaa saasuu ku sugan yahay. Soomaali Nabi Maxamed ay qof walba meesha aad joogtid qur-aanka iyo xuduudka inta ka akhrisid, waddankaani waa waddan reer ba-ow yaa kuloo boole lagu ridaye, qur-aanka usoo akhriya oo nimankan qaatiliinta ah oo maamul xaafadeedka abalaayo kala dirtay in Alla u keeno. Aamiinta kusoo kaba xaytaa waa la baaba'ay. Qarankii yaa u hiilinaya? Qarankii yaa u hiilinaya? Saaki wuxuu la sii maraya kaxshiiqaaleed oo Koonfur Galbeed ah. Berina kaxshiiqaale Baydhaba inta dhaafi wuxuu tegayaa Jubbaland istaagaya. Waxaana laga leeyahay Puntland iyo Galmudug inta udhaxaysaa kursigaa laga leeyahay. War miyaan waalanay? War miyaan waalanay? 24-ka saac waa qaylinayna, waa hadlaynaaye, miyaan waalanay? War hay-adaha aas-aasiga waxaan indhaha inta faraha ka soo geliyaan naag 16 sano taagnayd oo caawa wax allaale iyo ciddi intaa wallaahi hadday ku soo saa'ideen, xataa kuwa ayada walaalaheed ah hadday jaamacada geyn lahayd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa u qabila. Naagta intaasba aan geynay saaka see gabar Koonfur Galbeed ka timid loogu doonaa oo marxiisad looga dhigaa? See looga dhigaa? War see lagu qaataa? War si walba ma inaan u baaba'naa? Ya war Mahad Cawad iyo kursigaan iyo Qoorqoor iskama lehe, ummad masaakiina iska leh. Ummaddan masaakiinta oo la dulminayo haddii naf ay leedahay shalay wax ugu qaban lahayde. War yaa Alla iyo rasuul rumeeyey? Ninkii ra-iisul wasaaraha loo dacwoon lahaano asagii aba baxookeeya inta tagay macawis xir ku waashay. Ninkii Rooblaha waxaa la fahamsiin lahaana asagiiaba macawis xirid ku maqan. War yaan habaaroo kaaray caaw reer abtigayna waa iga soo tufayaan, maxaa iga galay? Ya reer abtiyaday caawa xanaaqayn macawistaas haddaan sheego. Ninka macawisti waa xiro, ma fahamte? Waana ninkii dhammaa ee loo xil saaray doorashadan, asagiibaa xadda maqan. Miirowgii buu soo daynayaa. Ya Rooble miirow iyo Rooble macawisle iyo balaaya sheegsheegaya dadka. Anuu xala waaba ka xanaaq, waa la dhaafaa ere abtigay, laakiin waxba igama gelinine. Ninkii dhammaa ee waxaa looga dacwoon lahaana waa u jeediin. War guddiga anshaxa iyo ummadda Soomaaliyeed ee caqliga iyo maskaxda u saliimka oo Koonfur Galbeed iyo maxaa iska gala Galmudug? War maxaa iska gala Koonfur Galbeed iyo Galmudug? Jubbaland iyo Koonfur Galbeed baaba wax iska galo dhul isle, bal maxaa iska galay Hirshabeelle iyo Galmudugaa shaqa isku leh? Gabadha Koonfur Galbeed laga keenay ee 12-ka xala magaca la xifdisiinaya ee 12-ka ulaa Qoorqoor inta qidka soo gala gabadha magaca ma xifdisiisan, ha igu ceebaynina. War waa ceebaysantoo maradaa kaa dhacday, dho kaa tiri. Qoorqoorow, tuuggii aan sheegayaad saaka tahay oo markhaatigeedii uu taagaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gabadhaas hadday Koonfur Galbeed ka soo jeedi weyso ama ay ka imaan weyso, Ilaah Maxamed kaan ku dhaartay anaa Qoorqoorka laftadiisa magaya, laakiin adiku imaga nacallaa shaydaan ku yaali. War imaga adiku Haddii qof Galmudug jooga oo baarlamaanka Galmudug ku jooga gabadhaasaa soo dhegadhegayo, hadday noqon weysaan ku iri wallaahi oo bilaahi mar dambe inaan ninkaas soo sheegin. Laakiin xaq ma ahan, xaq ma ahan. Gabdhihii meesha kala jooga waa laga baqayaa, dadkii kuraastaan iska lahayd waa laga baqayaa. Gabadhaan in lala tartansiiyo lama ogola, because waxaan ogolayn Macawis dhigta iyo Mahad Cawadaan ogolayn, Mahad Afqalooc iyo Macawis dhigtaan ogolayn. Haddii gabadhan lala tartansiiyo gabar maxay ahayd toonay oo maxay ahayd toonay qubays caadi ah oo lafaha kale ah, kursigaanse kursi gabar leedahay maba aane, waa kursi nin leeyahay. Maxaa nimankan iyo naagaan la isugu makmakaynaya? Midka hoosaa naag ahay, midka hoosaa naag aha. Hadday lacala dhacdaba inuu ka dhigo Qorqor, inuu naagba uu ka dhiga ay dhacday, maxaa loo waayay qof kale oo kursigaa naagtaan kula tartama? Maxaa loo waayay? Maxay tahay gabadha Koonfur Galbeed laga keeno guriga lagu xaraynayo? Ii sheeg ee guddoomiye ku-xigeenka labaad. Khayaano qaran baad gebigii ku wada jirtaan, tuugooyin wada fashilan baad tihiin. Wallaahi baydnaan qaranna u shaqaynaynin. Cid iga kiin xigtana caawa lama arkay. Ilaahay maalinta yoomalqiyaamana waa idin xisaabinayaa. Haddaa istiraadeen Ilaahay idinma jeedina, maalin waxaa jiri doonta aan la idin dhaafaynin. May la socotaa? Maalin waa shukri, waa ku salaamay. Uge uge, wax walba caawa a qortid waxba iga dhibi maysee. Ku soco, ku soco. Haddaba ila socotaa? Gebigood waa tuugo corruptionista ah oo corruptionka hooyadood iyo aabbood isugu yimid Galmudug. Habaryar Laandayray, soo dhawow macam. Luujay, soo dhawow habaryar. Luuji, soo dhawow habaryar. Kulligood wallaahi waa corruption aabbihiis iyo hooyadiis aan loo tegin. War ma 20 sano ninka aniga ii fadhiyaa saaka waxaan ka yeelaa inuu inta tago ii sheeg kaxshii qalad uu yidhaa kursigayga halkaan uu ii yaallaa, ergadaydina waa wataa. Ya kaxshii qaaleed ninka inta saaka kursiga dhigtay le kursigaygi waa kana, kaxshii qaaleed buu yaallaa, maxay ay toonay waana ikaasaare. Miyaan caqli iyo dadnimo anigu aan weydiiyaa? War Soomaaliyay, waxaan 20 sano, 16 sano dadad fadhiyey baasaaka laaluush lagu kala qaadanaya oo lagu kala gadanaya. Dadku cawaan ma ahan, xoolana ma niine. Intaas waa idinla soconaa, informationkiina full ana dad baa keenaya. Qoorqoorow, tuuganimada iska daa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa taad ku bixilaydo. Tuuganimada iska daa. Wallaahi magac Ilaahay baan ku dhaartay, cadaalad xumada iska daa aad la joogtid Galmudug. Ummadda siday tahay haddaadan ugu cadaalad qaadaynin oo kitaabka aad ku dhaaratay Ilaahay dartiisa aad ugu dhaaratay aad been ka sheegaysid, ummadda xilkeeda orda uga tago, xagga uga bax. Kutubka waa ku qabanayaa, uqsuma bilaahi alcadiim, kutubka waa ku qabanayaa maanta aad ku dhaaratay. Qorqoro, haddaad mooddo in lagu dhaafanayan, wallaahi inaan cidi kuu dhaafanayn. 9 saac oo habeenimaad corruptionka lacagaha kala qaadataan oo tuugooyin aad tihiin Galmudug saa ujeedin. Puntland habeenkii xalaha lagama kala seexan, lacagaha saas loo kala fallisay, qolaba qolay fallisaysa. War calanka iyo lacagtaan xaggee isku galaan? Xaggee calanka iyo lacagtaanu isku galaan? War Ilaahay maa laga baqo. War dalkaa la dibindaabiyeynayo oo la rafaadinaya ha la daayo. War ummadaa biyo waayey, war ummadaa daawo waayey, war ummadaa iskool waayey, war ummadaa isbitaalay ku dhalaan waayeen oo aniga aan ugu soo horeeya aan waayey. 16 sano naagtii fadhiday ee saaka imalmashayna in saaka Koonfur Galbeed gabar looga doono, caqliga ibni aadamku ma qaadan karo. Wallaahi inuusan qaadanayn oo bilaahi inuusan qaadanayn. Qoorqoor, in saaka Koonfur Galbeed gabar looga doono adeerkeed aabbeen la dhashay miduu dhalay waxay ka keentay Kenya ka keentay. Waryaa annagu waa isnaqaanaa, waana is ognahay. Qoorqoor, dadka aad wadatid annagu waa eheeladayadii. Markii la yidhinaa gabdhoha kula shirtagaana xagga dhigna, ayadaa diiday. Kursigase kursi nimeedu ahay. Qoorqoor, maxaad uga dhigaysaa kursi naageed? Aawa nimankii iska lahaa kuraastan? Kursigaa niman baa iska lahay, nimankii lahaa aaway? Tunka aniga iiga kaa ura maxay tahay? War wallaahi baada joogayn. Mar labaad baan kuugu celinaya oo bilaahi inaada joogayn. Qabrigayga gub baan ku iri haddaadan Qoorqorow aada ka bixinin. Qabrigayga gub. Koonfur Galbeed gabar laga keenay maraysaa, kii kalena Koonfur Galbeedu caawa wuxuu ka wadaa, uu ka wadaa campaignarkiisa uu ka wadaa iyo dadkii uu isku xaraysan lahaa. Dibidii halkaanay ugu xeraysay, dibi waaweyn halkaan hoteelkaanay ugu jira u joogaan dibidiisiina. Kuwii kalena kaxshii qaalaadu kaam inta isku geeyey uu ku caraystay afkii reer Muduggu barahaya. Waxa weeye daasuu ku jira hadda.
Waxa weeye se waxa ka daba leeyahay, waxa weeye markay dhahaan, war maa sidaas maale ka daaya, waxa weeye dhaha reer Mudugeeye. Ma reer Muduga yaqaanaan dadkan? Waa reer Koonfur. Ma ninaa nin luuqadiisa oga darsoomaysaa? Lacag buu ku bixinayaa. Inkaartaas annagayna haysataa, suuqaas cusubna annagaa furnay. Soomaali Nebi Maxamedey, Qoorqoor kursigan kacsiqaaleed yaa laha celiyo. Naagtan Koonfur Galbeed laga keenayna ha ku celiyo gurigeediiyo kursigan kursinimeedu ay nimanka iskale Qoorqoor ha siiyo, hadduu Islaam xalaala yahay oo loo soomo oo loo salaado oo ilmihiisa aayatin iyo ay rabaan iyo nolol. Ilaahay ku untay inta ka baqda Qorqoro, ummad baa biyo la'aan iyo baad la'aan iyo dhaawac iyo dhibaato meel kula taagana. Wallaahi inaana ku dhaafaynin, Qoorqoor, arrinta aad ku jirtid laba lugood dib u deg, dib u deg, Qoorqoor, dib u deg. Dadkaygii baa baaba'ay caawa, maslaxad aan ku baaba'ana aana garanayn. Kuwaa dhaawaca, kuwaa shala dhintay, Allah u naxariista. Ma soo tiri? War ma soo tiri Allah u naxariista Qoorqoor? Dadka adaa madax u ahaaye, miinada kuwa noo dhigana waa adig. Wallaahi oo bilaahi watallaahi waa in abtigay Fiqi madax ballaar. Anuu Ilahay inaan ka baqo moogay, cidna ka baqi mayo. War ma waxaad aragteen? Waa baxeen nimankii, waa la cayriyaa lagu leeyahay. Miinada lagu duugay dhulka kaleba miinada waa laga fagee. Haddaynan adinka miinada inaan baaba'aa aynan ugu talagelin, maxaa miinadan aniga ii keenay? Asay kuwana ku hoos joogaan taafkaaga saa u fiiriyaan. Qoorqoorow, naagtaani waa naag. Wallahi inaana waalayn oo bilaahi inaana waalayna, ayagaa waalan, ducfi ayagaa wada ah. Naagahooda heeryadooda iibsada, ninka iyo naagta kuleh inaanan ogayn haddaad mooddo waa ogayn. Ayaada naag waalan weeye, waana ka xoolo badanahay, waana ka dadnimo badanahay. Labadooda isku tago, midna macawista rabe mar dhow inuu dhigto, ayaduna duruucda ay dhigato. Wallaahi waan ka dadnimo badanahay oo waan ka wadanisanahay. Lufad la ruugay oo la calaajiye, la ruugay oo la ruugay ayagaa ah. Qabxada waa waalan tahay, Qoorqoora waa waalan tahay. No, adinkaa waalan. Caqligiina yar ee maangaabka ana aan ka daba tegayaa. Dadka Koonfur Galbeed inta dadkoodii isku aamini waaye ka keena Koonfur Galbeed, adinkaan idin tusayaa taaka bataako. Hadday dhaboobi weysana weligeed iyo alleed yaan la ila hadlin, haddaysan Qadra ka soo jeedin Koonfur Galbeed. Laakiin anigu waaba taageerayaa Qadra'aantaaban ku taageeraya, because waa gabar Soomaaliyeed. Inay 4.5-ka meesha ka baxaa anaaba rababa. Hadday ku soo baxdo oy dunyo xagga uga tuurto, Ilaahay baanse ka baryaya. Hadday Ilaahay agtiisa wax ii yaalaan, Ilaahay baan ka baryayaa inay Qadra soo baxdo oo dunyo saa loola gadiyo. Xaqdaro lilaahi iyo laqdabana meel ma wada galaan. Urtima lilaahi unbaa soo haraysa. Haddii dadkiinii la idin tusay sifaa ay ku sugan yihiinna, anigu ma waaliya, adinkaa waalan, waali dhar wadata, adinkaa dharka dho iska siiya dho. Ummadda Ilaahayna idinla yaabta, ummadoo dhan waa idinla yaabta. Wallaahi oo bilaahi, meel kastoo aan tago, meel kastoo aan tagana, ceebtiina iyo caloolxumadiinaan uga bixi waayo, uga baxaa meel walba aan istaago. Sawtii xildhibaanada idinma aha la yidhahda dadka Habargidir markay arto dharka dho isaga siinaysay. Anuu Habargidir waa abtiyaashay, waana jecloo, waa ku faana, because waa i dhaleen. My mom jannadii Allaha geeyey. Haddii aniga iyo ayagu xaq ayna kala galaan, cadnimo iyo farcadidaydaan uga goosan lahaa. Reer abtigayo halkaa dhigaan dhihi lahaa. Wallaahi xildhibaanada waxa ku jirana Ubax Tahliil baan ugu jecelahay, wallaahi iyo bilaahi. Wax kalena kuma jecli, quud ay aniga isiisay kuma jecli. Waxaan ku jecelahay wax kale kuma jecla. Maalintay Wisil saa u dhex istaagtay, taariikhday iigu qoran tahay. Maalintay Wisil saa u dhex istaagtay, gabadha keli ah ee tiri reer ayayday inaan soo salaamo waa ayada. Wallaahi ayadaan u kaabengaraynaya oo aan la jiraa asal iyo fasal aan ula jiraa. Gobnimo hadday leedahan intiinii meesha isugu tegtegaya. Odaga Cabdiqaybdiidana waa tegtegi ya. Laakiin gabadha ayadoo xildhibaanad ah, ayadoo waryaada loof iigu soo tuura Ubax Taaliil, maalintay ciddayadu ka cadday gabadh dhex istaagtay oo tiri dadkaani, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waryaada loof usoo tuura Ubax Taaliil, usoo tuura, dadkayga jecelow, loof usoo tuura Ubax Taaliil, loof usoo tuura. Wallaahi af buuxay tiri, waxaan ka naxay oon ka ciishooday bay tiri, isbitaal male oo maxay tare, waxay tiri iskool male oo jaamacad male oo waxba male. Waryaada loofafka igu soo daadiya, igu soo daadiya loofafka, ha ka baqiilinina, nacallaa shaydaan ku yaale. U soo tuura Ubax Taaliil, wada loof ka dhiga carriga.
Wallaahi waxay tiri, wax kale kama aanan ooyinin, waxaan la ooyay, ay tiri, Bacadweyne abaarta iyo sifaha iyo say ku sugan tahay. TV-yaday xataa ka sheegtay. Tii ka soo jeedana Qoorqoor dabadiisa dambe inta gashay tiri, hadda Qoorqoorow, hadda Qoorqoorow, hadda Qoorqoorow, aqas caleyk. Taasaa caawa marka kursi 16 sana iyadoo ku fadhido fashil ugu fadhiday baa maanta waxaa lala tarsiinayaa gabar Raxan weyn ah. War caqligu ma qaato, reer abtigayow, caqligu ma qaato. Haddaan reer Qumis isku ahayn iyo haddaan kuwo kale ahaynba, ilma adeerayaaloo nama qabata. Gabadhaas loofka iigu soo daadiya, Ubax Taaliil iigu soo daadiya loofka. Wallaahi waa gabadha xildhibaanada ah ee degmadayda inta tagtay ayadoo hiqle ooyeysa ka soo noqotay. Qofka libinta uu leeyahay qofka ka xastaa waa dulli, dulli way qofka ka xasdaawo. Meeqaad daba socotay dhardhigato oo cideeda oo dir magaca direed inta ku joogta hal maalin xataa Bacadweyne ka hadlo, hal maalin dhii waayaa lasoo arko. Maadi Qadar Guuleedow, waxaan kaa codsanaya horta odaga Cabdi Xaashiya jaambad afka uga jabi cayri dir waxqabad leh oo tayo leh. Annagii waa u jeedaa balaayaana qurunsatay, mooryaan meel loo dhiibaa nala hartay. Kuwa imanaya ka fiiri, kuwa dira oo dhiig leh waa baaba'an, waa ba'noo hoognay, baktigaa noo xalaal noqday, dadkayagii meelaan ka soo qabana waa weynay. War Ilaahay amarkiisa ku dhacday. Maadi Qadar Guuleedow, adaa nin dire oo magac direed ku jooge, dadkaasi masaakiinta culummadaa wax u jawaaba waa la waa balaayaa la nagu fariisiyey. Waryaada loofkii ubaxyada Ubax Taaliil u daadiye, u daadiye, gob weeye, u daadiye. Wallaahi oo bilaah, xildhibaanka hadda hadday kusoo noqoto waa naagta aan raba magaalada Bacadweyne inaan geeyo iyo gabdho badan oo soo socda. Waryaada hay soo wicinina, fafaari hay soo wicinina, hay soo wicinina, wicid ma rabe, nacallaa shaydaan ku yaal. Ubax Taaliil iyo gabdho badan oo xildhibaano ah iyo wiilal badan oo xildhibaano ah baan degmada afka Bacadweyne saa uga jabinaya. Haddaynan arag ayadoo saa nalalku waa leeyihin, weligiin yaaliin ayla hadlinin. Ya ubaxna loofafka iigu soo daadiya, nacallaa shaydaan ku yaale. Waa gabadha kaliyo ila oyday, usoo daadiya ubax loofka iyo baalka usoo daadiya, usoo daadiya, ha ka baqaylanine. Ya Qoorqorow, bari subaxii ummadda islaamka Ilaahay oy baarlamaanka fadhidooy, Galmudug gal muran baarlamaankeedow, gal dhiigow, gal doofaarow, baarlamaanka kuwa fadhiyow, gabadha Qadra la yidhaha berri u codeeya. Ilmaheedii waa masaakiin, ilmaheedii waxay joogaan baashii ii sheeg Jabuuti. Halka guri ah waxaa lagu kireeyaa lacag caqli ka fooq ah. Waa dareemi karaa naagtan ilmaheedii waa dhoofsatay. Cidi maanta meel kama daadsana, cidi maanta baala kama cunayso. Gabadhaa maskiinta ah, anigu Koonfur Galbeedkan jooga iyo kan ka shishe, wacalaykum assalaam waraxma, iyo midka ka shisheeya kii la keeno waa mid Soomaaliyeed. Gabadhaas u codeeya, siiya iyada codka. Meeqaa waxbarasho, deeq waxbarasho inta magac qubays ku joogaan anigu soo arkay, kuwaan Imaaraadka ku soo arkay, Jayna kuwaan ku arko ila qubaysaan ahay, laakiin noqon waayo cidaa reer abtigay aan noqday. Baasha saasaa loo kala cadaysanaya. Gabadhaasi maanta ha la soo saaro. Aaminay, soo dhawow. Gabadhaasi ha la soo saaro, ha la soo saaro. Maasha Allah. Ninka la yidhaahdo Roble, Roblow inabt ya Roble macawisow inabt ya Roble macawis xiro inaabti. Waxaan kaa rabaa wixii Kenya aad kula hadashay, Hubuura Badhaadha iyo Huura Kumondha iyo Kumondha Kamaandha iyo Maragaduud Gaduud ku lugayso. Aan kaa rabaa wixii aad kula hadashay in madaxtooyada aniga adigu aan isugu nimaadno. Calanka adigu keligaa malihid, ciidda adigu keligaa malihid. Waraysi faahfaahin ah oo buuxaan kaa rabnaa. Soomaali haddii aan nahay, dadka iyagii oo la xasuuqayo oo la baabi'inayo oo la baabi'iyey, cidna aan u maqnayn, ceelna aan u qodnayn. Waxaa rabtaa xuduudkii Beled Xaawo bartii uu ka xirnaa miyaad soo saxiixday in la xirto? Kuwa gada jooga, nimanka gada jooga ee maamulka aan aqaano anugu ah ee jooga, ii sheeg caawa jooga, maxay ahayd meeshii? Maxay ahayd na meeshii? Maxay ahayd meeshii madaxweynuhu ku dug Garbahaarey? Ummad islaam ah oo ummaddan biyo u darta Oo ummadda u dooda. Haddii kale sida Qoorqooroo kale naaga reer Muduga inta laydinkaga keena, ayagana maymayga ku hadlaan, ha laydin dhaho. Annagaa hadda u jeedna kuwa cadil ah dalkan loo soo saaro. Qoorqora waa la isdacweynayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meel walba dacwaan dhigaynaa iyo riboor inaysan duniya naag gabadha lala tartansiiya iyadoo kursiga kursinimeed uu yahay in ka midba mid aad ku badashid. Qoorqoor cidna kaa yeeli mayso, tug baana tahay, cidna kaa yeeli mayso. Laaluush qaata ah oo daba dhilif ah u geeya caawa Qoorqoor. Dhammaantiin waa idin salaam, waa noo habeen dambe.